Kulan kale iyo muuqaal kale, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey daaqada kala iibsiga ciyaartoyda. Sheekooyin badan oo xiiso badan oo xasaasiya ayaana maanta taagan. Ciddii Arsenal ahayd suuqan markaad aragtaa waxay ka tahay koox shactiro badan. Mid ka mid a kooxaha ugu shactirada badan daaqada kala iibsiga ciyaartoyda ayaan qiimo ahaan anigu siiyey. Maanta oo dhan waxaan markaasi lahayn suuqan Arsenal waxay ka qaaday, waxay yeelay. Hadda marka waxaa la leeyahay ma jiraan wax ay Real Madrid ka qaban karto arrinta Martin Zubimendi. Heshiiskaas wuxuu u dhammaaday dhanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Warku sidaas ma yahay hodda oo Real Madrid arrinta wax ma ka qaban karta ma lagu leeyahay, oo Arsenal dhankeedu u dhammaaday ma la leeyahay? Maanta la filaya heshiiskaas inay Arsenal ku dhawaaqdo oo ay gabagabayso, haddana weli waxaa ka dhimanaa lagu leeyahay. Waa la isjiijiidaa. January yaana la yidhi, fiiri, January waxaa la yidhi Arsenal heshiisay la gaartay Martin Zubimendi, arrintiisa way soo gabagaboobi doontaa January. Inta may ku tiile, maanta June aan maraynaa. Hadda Real way quusato, waxay tiri arrinta Martin Zubimendi annaga waxba kama qaban karno oo quusaan ka taaganahay. Heshiiskaasna wuxuu u dhammaaday dhanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Warkaas marka waa isku soo gabagaboobay oo heshiiskaas waxaa loo tiriyey dhanka kooxda kubadda cagta ee Gunners. Hadda marka Arsenal arrinta heshiiskeeda Martin Zubimendi, waa Martin Zubimendi, iyada dhankeedu u dhammaaday. Wax kaloo hadda dhiman oo la sugi doono ma lahan. Taasaan marka waxaan leenahay reer Arsenal iyagu ha iska farxaane, laakiin heshiiska ma dhammaana, waa sugi doonaa ilaa ay caawa wararkan soo tamin doono. Zubimendi kolley Real Madrid gacanay ka taagtay, laakiin koox shactiro badan ayaa ku xiriirta. Real Madridna waxay si rasmiya u dhammaystireen ciyaartooyga lagu magacaabo Dean Huijsen. Xidigan tijaabada caafimaadka ayuu maanta ka maray kooxda, waxaana uu xirtay maaliyadda kooxda isaga oo lasoo bandhigay, weliba isaga oo astaantii kooxda shuminaya oo aad markaas ula dhacsan kooxdan sawiradiis, isagoo da'yara oo maaliyadda Real Madrid xidhan. Ninkan waa Madridista waqti hore ah ayaa lasoo bandhigay. Maamulka kooxda Real Madrid iyo tababare Xabi Alonso ayaana markaasi kulanka lagu soo bandhigayay kasoo muuqday. Si kooban u hadlay, dareenkiisa soo bandhigay, waxaana uu yidhi: "Waxaan ahaan doonaa mid quluubteyda oo dhan siiya kooxdan intaan u ciyaarayo." Dean Huijsen waxaa loo dhiibay nambarka 24aad ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Nambarkaasuu ku ciyaari doonaa seasonka soo socda, number 24 uu ku ciyaari doonaa. Marka daafacan waa kii xiita xiitada ahaa ee Isbaanishka habeen hore u ciyaarayay, kaasi oo markaasi isagu Ronaldo ka hortagay, celina waayo qaarowgii gool uu ka dhaliyay. Marka hadda waxaa la leeyahay Mbappe iyo rag kaloo Vini ay ka mid yihiin sugaya wiil xiita xiita waa Mbappe aan ku dhihine, Lamine Yamal iyo waxaa sugaya rag kaloo Raphinha ay ka mid yihiin. Marka ninkii xiita xiitada ahaa ee Isbaanishkii Ronaldo ku celi waayey markii Portugal ay la ciyaarayeen, ma Lamine Yamal iyo raggaas uu celin karaa, inkastoo saaxiibo isku dhow isyaqaano ay yihiin labada dhinac. Real Madrid marka heshiiskaas waa soo gabagabaysay, xidigana tijaabadii caafimaadka waa maray, si rasmiya u noqday 24 nambarka ah ayuuna kooxda kubadda cagta ee Los Blancos xilli ciyaareedka soo socda kaga ciyaari doonaa. Rasmi Mike Maignan arrinta heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa soo fashilmay. Maanta waxaan idiin tabiyey 18 milyan in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka dhigtay heshiiska ciyaartooygan ay Milan kaga doonayso, laakiin Mike Maignan ayaa hadda waxa uusan ku biiri doonin kooxda Milan. Chelsea ma doonayso inay bixiso qiimaha Milan ay dalbanaysay ah 25-ka milyan si ay ciyaaryahanka ugu diiwaangeliyaan inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda ciyaaraysa tartanka koobka naadiyada adduunka ee markaasi Maraykanka ka furmi doona. Blues waxay kalsooni buuxda ku qabtaa inay markaasi heshiiskan dhammaystiri karaan, laakiin marka hore ma tahay inay lacagta 25-ka milyan gaaraan. Hanta 18 milyan ay joogaan, 7 milyanaa ka dhiman. Blues ilaa caawa hadday kusoo darto heshiiskaas waa dhici karaa, laakiin Milan waa dhaga adeegto, waxay tiri: "Annaga ninkan Mike Maignan ah ma bixinayno, wax kastoo dhaco lacagtaas haddaana la siinin 25 milyana ninkan ma bixinayno." Blues hadda waxay haystaan dhowr goolhayo, Petrovic iyo Sanchez iyo Jorgensen ay ka mid yihiin, laakiin uma arkaan kuwa dooqa koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Blues hogaamin doona seasonkan, wax badanna kooxda ku kordhin kara. Dhinaca kale, daawadayaal, arrintii xidiga Milos Kerkez ee kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna warar update aan idinkaga hayaa. Heshiiskan Liverpool isna waa ku dheeraada, suuqan waa la isku dhidhiban yahay mararka qaar. Milos Kerkez wuxuu ku biiray kooxda Liverpool, laakiin weli heshiiska gabagabaa u dhiman. Wadahadaladii ugu dambeeyey ayaana markaasi dhex mari doona labada kooxood ee Bournemouth iyo Liverpool si loo dhammaystiro Dukumiintiyadana loo kala Liverpool hadda marka waxaa u dhiman inay ciyaartooygan dukumiintiyadiisa ay ogolaadaan inay kala siixdaan iyaga iyo kooxda Bournemouth, si heshiiskiisu usoo dhammaystirmo oo uu noqdo ciyaartooy si rasmiya ugu biira kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool Florian Wirtz iyo ciyaartooygan Milos Kerkez labaduba iyaguna way ku dheeraanayaan suuqan. Kooxihii madax adeegay la imaadeen, waxay leeyihiin annaga madax adeegeena hana loo fuliyo. Koox kasta runtii way iska madax adag tahay, waxayna rabtaa madax adeegeeda, waxay iyadu dalbataa koox kasta in loo fuliyo. Marka waxaan suurtagal badan ahaynaa suuqan kala iibsiga ciyaartooyda hadda markaasi ka soconaya. Dhinaca kale daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay gebi ahaanba soo diiday dalab ka yimid tababarahoodii hore ee Erik ten Hag, kaasi oo hadda hogaamiyey kooxda Bayer Leverkusen. Waxaana tababarahan uu dalbanayay in uu qaato weliba amaah lagu siiyo xidiga Anton oo hadda isaga Manchester United dib ugu soo laabtay kadib markii Real Betis amaahdiisa ay soo dhammaatay. Manchester United ayaa gebi ahaanba diiday inay amaah ku fasaxdo ciyaartooygan weliba ay siisatay Erik ten Hag kooxda uu hogaamiyey Bayer Leverkusen. Ten Hag wuxuu weerar ku qaaday kooxdiisii hore, Alejandro Garnacho iyo Anton iyo raggaasuu ka rabay. Marka hadda suurtagal maahana la leeyahay heshiiskaas. Rodriguena weli waxa uu bartilmaameedka koobaad u yahay kooxda Arsenal xagaaga, sida laga soo xiganayo warbaahino badan oo Brazil ka soo baxaya. Hadda oo aan idinla hadlayo, Gunners waxay u arkaysaa ninkan mid ku habboon qaab ciyaareedkiisa dhanka midig ee weerarka kooxda xilli ciyaareedka soo socda. Sidaasi darteed lacagaha ay dalbanayso kooxda Real Madrid ayaa culays ku ahaa la leeyahay Gunners. Tababare Mikel Arteta waxaa ka go'an inuu kooxdiisa keeno ciyaartooy cusub oo garbaha weerarka iyo nambarka sagaalaad ka ciyaari kara. Sidaasi darteed arrinta Zubimendi meelay u dhacday, haddana waxaa meel taagan arrinta Rodrigo. Sidoo kale warar kale oo maanta soo baxaya waxay leeyihiin bartilmaameedka Arsenal ee Benjamin Sesko wuxuu iska diiday kooxda Al Hilaal oo dalab weyn usoo bandhigtay si uu ugu biiro kooxda Arsenal. Wadahadallada Arsenal iyo RB Leipzig ayaa hadda la sugayaa inay bilowdaan si ciyaartooygan uu u dhammaystiro qorshaha Emirates Stadium uu ugu dhaqaaqayo ololaha soo socda. Gunners marka ciyaartooydu iyadu way rabaan, fiiri, kooxdaana soo dalbanaysa waa diidayaan, tanaa soo dalbanaysa waa diidayaan. Warnaqaatay tahay lacagtan quura reer Gunners ee lacagta bixiya see wax idinka yihiin. Ugu dambayntiina xidiga Victor Osimhen kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu sugayaa inuu ku biiro kadib markii Al Hilal isna uu iska soo diiday. Osimhen ayaa hadda kooxda keliya usoo harta qaadan karta waxay tahay Manchester United kadib markii amaahdiisii Galatasaray ay soo dhamaatay. Ciyaaryahanka caalamiga ee dalka Nigeria hadda waxa uu bartilmaameed xoogan u yahay Manchester United kadib markii ay hoos u dhaceen dalabyadii Chelsea, Arsenal iyo kuwo kale oo xidiga baadigoob xoogan ugu jiray. Osimhen iyo Victor Gyökeres ayaa isugu tegi kara kooxda Manchester United. Walle weerarkoodu dab iyo holac dheh xilli ciyaareedka soo socda. Wax weyn ayay noqon doontaa in labadaas ciyaartoy Ruben Amorim kooxdiisa Manchester United uu ku haystaa ololaha soo socda Manchester. Laakiin mar kasta iyadu iska Manchester xaalad caafimaad degdega ma heli karto qaab ciyaareed ahaan iyo siday tahay marka la eego, marka culeysaaday mar walba la kulmi karaan. Wiilkii yaraa ee Bellingham la dhashay ee markaasi Jobe Bellinghamna wuxuu dhammaystiray heshiis 33 milyan ah oo uu ugu biiray kooxda Borussia Dortmund ee Jarmalka ka dhisan. Waxa uu raacay wadadii walaalkiis Jude Bellingham oo markii hore halkan ka ambaqaaday safarkiisa kubadda cagta. Hadda Sunderland uu kasoo tegay, Dortmund uu tegay, berina isagoo boqolaal milyan lagu doonayo waad arki doontaa ninka lagu magacaabo Jobe Bellingham oo la dhashay Jude Bellingham, laacibka Real Madrid iyo England. Guud ahaan daawadayaal, wararkii wargeysyada iyo suuqa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.